Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxa uu ku eedeeyey taliska ciidamada milatariga ee gobolkaasi inay khalkhal geliyeen xukun ay maxkamadiisu waday. Warbixintan waxaa kasoo diray Burco wariyahayaga Maxamed Cawed Maxamed.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur ayaa maanta ka hadlay fal ka dhex dhacay gudaha maxkamadda Burco, kaasi oo ahaa dhegaysiga dacwad u dhexaysay muwaadin shacab ah iyo weliba askari ka tirsan milatariga gobolka Togdheer, taasi oo maxkamadda dhexdeeda falal amni darro ka keentay. Waxaanuu sheegay in askariga milatariga ah ee isagu dacwadani dhegaysigeeda qaybta ka ahaa uu baaskoolada maxkamadda dhexdeeda ula soo baxay guddoomiyahaasi iyo weliba howlwadanadii kale ee ka dhex shaqaynayay maxkamadda, islamarkaana uu si xooga uga baxsaday gudaha maxkamadda. Waa sida hadalkiisa uu dhigay.
Aflagaadu ii geystay isla markiiba tahdiid ii geystay. Isla markiiba markuu intaa igu sameeyey, askariga wuxuu la baxay baastood xafiiskayga dhexdiisa, baastood teetea, wuxuuna ku waabiyey askarigii maxkamadda ilaalinaya, ilinka ilaalinayay ayuu ku waabiyey, isagoo doonaya inay xoog ku baxaan. Waxaanu ku nidhi taliyihiisii, "Qabo ninkan." "La qaban maayo," buu yidhi, "la qaban maayo," buu yidhi. Wuxuu ku dhaartay inaan xafiiska dhexdiisa dhiig ku gelayo ayuu ku dhaartay. Si khasab ah ayuu markaa askarigii ugu banaystay oo dabadda ugu baxa. Dabadda askartii booliska ahayd ayaa isii qabta oo nala joogay taliyaha saldhigga Faarax Omar, gaariga darawalka gaariga saldhigga dhexe Xiis Cabdibasle. Qabtaa lays yidhi. Waxa uu la baxay baastooladii, wuu cabeeyey, askartii buu ku taagay, dhiberi buu isi ku dhifo, anigi buu igu soo taagay barxadda horteeda. Waxay sugayeen wax alaale wixii joogay maxkamadda iyaga ee shicibka ahaa. Waa ninkii qabtaa la yidhi. Taliyihiisii la qaban maayo buu isagoo baastoolsi laalaadsanaya, lama qabanayo ayuu yidhi. Saa daraaddeed wax shaqo aanu qaban karaynaa ma jirto. Ammaanka maxkamadduna mid sugan ma aha. Dhibkaas aana haysta. Kiisaskii noo mudaystaana way naga baxsadeen oo dibaa loo celiyey. Kiisaskii dilka noo mudaystaana ee maxkamadda saaka u mudaystaana dib ayaa loo celiyey.
Maxamed Cabdilaahi Haaruun oo isaguna ahaa muwaadinka ay dhulkani isku haysteen askariga milatariga ah ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in hore looga soo saaray dhulkani xukumo kala duwan, balse aanu fulin.
Ninka saddexdii nina kalena iyana waaramadooda way maqnaan oo lama keenin. Markaa isagii foorsadaasuu isticmaalay, iyagana dabadda ayay taagnay. Markii taasu dhacday dee nin waliba wuu iska tegey, isagiina sida ayuu foorsa ugu baxay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay waxyaabihii ay goobjooga u ahaayeen ee ka dhacay maanta gudaha maxkamadda gobolka Togdheer qaar ka tirsan dadweynihii iyagu ku sugnaa maxkamadda.
Sharciba maaha sidani, maadaama maxkamaddii dadka wax lagu kala qaadayay rasaas balaala soo gelaya.
Dhinaca kalena gaashaanla sare Maxamed Abakar John ayaa isagu dhinaciisa difaacay askarta ka tirsanayd milatariga iyagu ku lugta lahaa falkalin ka dhex dhacay maxkamadda gobolka Togdheer, isagoo uu ku eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda ee gobolkana inuu jebiyey qodobo dastuuriya oo la xidhiidha arrimaha ciidamada.
Askarigii oo labisan oo saraakiishiisi wado ayuu askari kale amray oo yidhi katiinanta ku xidh. Taasuna waxay ka hor imanaysaa qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada iyo qodobka sagaalaad ee xeerka habka ciqaabta guud, distoorka 104 oo distoorka qodobkan oo ka hormarisa. Xaq uma leh garsoore maxkamadeed ama maxaa dhahayay inuu askari labisan uu yidhaa hala ka tag. Taasu markay dhacday waxaa halkaa ka dhacay iska horkeenaya labada askari, midba dee hubku situ la soo baxay. Gefka halkaa ka dhacay waxaa sabab u ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka.
Ugu dambayntiina falkani oo isagu ah mid aan hore noociisa inta badan loogu arag maxkamadaha kala duwan ee dalka ayaa isagu ahaa mid maanta ay si weyn bulshadu u hadalhaysay, islamarkaana isagu noqonaya mid ku cusub magaalada tani Burco. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.